Waayahay, kulanti waxna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 25-ka bisha labaad 2025-ta, maalinimo Talaada ah, barnaamijka xalaqadiisii 581aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaasin. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa Hitch, shirkadda la yidhaahdo oo ah shirkad sida Uberka oo kale u shaqeysa oo Soomaaliyeed. Ka mid noqo inaad isticmaashid Hitch.
Dhalinyaradaasi.
Dhalinyaradaasi ka mid noqo inaad darawliinta aad noqotid. Shirkadaasna waa shirkad aad wada leedihiin oo aad wax ku darsan kartaan. Marka bal daawasho wanaagsan.
Dunidu waa horumarto, hadaltaa kama taagna. Shirkadda Hitchna waa hantidii dadkeenniyo heeb Soomaali u dhaxaysa. Iyo salaam, adigoon ku hungoobin, ku haraadin meel kaleeto, hadda kaalay ku biir shirkadda Hitch. Waa hanti aan lagaa xigin. Wah wah, shirkadda Hitch waa shirkad gaadiid oo Soomaaliu leedahay, dhowaana laga hirgeliyey Minnesota. Haddii aad tahay rakaab raaca tagaasida, hadda la soo deg app-ka Hitch oo dalbo goobta aad rabto, si raaxa iyo ammaan leh ayaad ku gaari kartaa, insha Allah. Haddii aad tahay darawal haysta gaarigii raaxada doonayana inuu helo kiro, hadda ku biir shirkadda Soomaaliyeed ee Hitch oo ka mid noqo gawaarida hela macaamiisha joogtada ah. Hadda dalbo qof kugu af ah, aamina, kaaga raqiisan tagaasida kale, weliba degdegsiimo badan. Hitch waa horyaalka raaxada.
Waxaan uga gudbi doonaa qadar kale oo xayeysiisa oo ah saliidan in hortaalla oo la yidhaahdo Yusra. Marka waa saliid massage jirka lagu duugayo curqaha. Saliiddaasi bal dadka iyana isticmaalay mid ka mid ah oo fariintan noo soo diray aynu daawano.
Raxmaan raxiim. Magacii waxa weeye Saciid Daawuud Cilmi. Waxaanay dadka businessmanka ah ee Maraykan ku nool. Yusra massage baan isticmaalay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inay ku ladnaanayaan lafa xanuunka, dhabar xanuunka, waxalaala wixii noocaas ayay aad iyo aad uga muruq xanuunka ayay aad iyo aad uga caawinaysa, oona wax original ah waa taas. Aad iyo aad ayay maaragta u fiican tahay. Carabi, Ingiriisi ku qoran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wadankii dagaala ka holcaya, Yaasiin.
Zaid zaid.
Argagixiso u badan. Al-Shabaab iyo qolada kale Daacish la yidhaha. Puntland ciidamadeedu guulay ka gaadheen inay hore ugu socdaan oo nimankii ay caydhsadaan. Firxadkoodii oo lasii raadinayo waxay ka tageen godad inta badan aad ka daawatay Social media.
Social media.
Oo godadkaasi qaarkood sidii kuwii Falastiiniyiintu ay qodanayeen Israel oo ka adag.
ka adag xitaa weli.
Dhulkii ugu adkaa imika
Ayaad galeen.
Ayaa hadda galeen. Laakiin marxaladihii stagekii hore ama phase one way ka gudbeen. Toddobaadkii ugu horreeyey ayaa dagaalku aad u xumaa oo dad badan ay ku dhinteen.
Waa sax.
Dhallinyarada hore u socdeen iyagoo isku duuban, Shacabkoodina dagaalkii iyana ay garab taagan yihiin.
Soo gartay. Waa sax.
Iyaguna gadaal bay isku urursadeen, waxay doonayaan bari iyo inay tagaan meelo bad iyo beriba ay iyagu Isku haystaan.
inay galaan isku haysto. Haddii inta laga soo galan, inta u baxaan.
Waxaa jirta tunnel baa jira daloola dhulka hoostiisa ay samaysteen oo kuwa madaxdaaba inta badan samaystay. Marka tunnelkaasi wuxuu tegayaa xeebta. Halkan baad ka gelaysaa, xaggan baad fudh ka soconaysaa. Laashkii ama doonidii baad ku boodaysaa.
Wuxuu yidhaha meesha ku tagnaya.
Waa marka islaadaan dee lagu qabsay.
Meesha ugu dambeysay inay gaaraan.
Ninka meesha haysta Daacishka ee garhka weyn leh, magaciisa muxuu ahaa? Muumin.
Ha, Cabdiqaadir Muumin.
Gurigiisii oo dhulka hoostiisa uu ka samaystay oo nalal gashaday oo goda ayaa isagana lasoo helay. Hal dhibaato ayaa ii muuqata oo soo food saari karta
Waaya, ciidanka.
Ciidanka Puntland. Waxa weeye deg deg baa jira. Bishii hore 15-ka cisho u horreeya dagaalku socday, nimanka reer Puntland ee dagaalamayay waxba may sawireen. Godkii waa kan, waanu gallay, xagga waanu ka baxnay, waa nagaa sii ereyeen diyaaradda xagga eega dhurur, shaqada may aqoonin. Shaqadooday gudanayeen.
Waa socdeen.
Way socdeen. Nimankii reer Khaatumo dagaalami jiray ee timaha raamala, maxaa magacoodi?
Laascanood. Qalaseeda.
Qalas maxaa magac kalaa jiray? Jamaahiir.
Jamaahiirta.
Qaybo ka mid ah ayaa meeshii tegey.
Tageen.
Jamaahiirtuna waxay aad u yaqaanaan sida meydadkii loo sawiro.
Waaya, nimankii dhex galay.
Ha, waxay sitaan iPhone 17. Ya.
Waa garta.
Qolooyinka reer beriga meesha ka dagaalamaya, reer Mudugna, iPhone 8 bay sitaan.
Ama maba sitaan, telefoon yar ay wataan.
Aad wax ma sawirayaan iyagu.
Waay.
Nimankii baa dee wixiiba saa usoo dhigaya.
Waa gartay.
Okay, maxay dhibaato leedahay sawiradaas? Anu waxaan soo jeedin lahaa marka ugu horreysa ciidankaas ha joojiyaan Sawirada ay qaadanayaan.
sawirada. Waa sax.
Waa qodobka labaad, godadka ay gelayaan ee markii meel laga saaraba ay dalka daba odhanayaan.
Ha joojiyeen.
Iyagoo saas u daba socda oo tunnelkiina uu saas u dheeryahay, halis weyn bay ku keeni kartaa. Ciddaad la dagaalamaysa waa cadow, waa dadkii ku baabi'inayay ee aan ku arxamayn. Godka intaa la eg ee ay ku dhaleen ee ay muddada joogeen, markay ka baxayaan, Yaasino, dee gidaaradiisi Waa miinaysan yahay.
Waa miinaysan yahay.
Adigiina sawir baad la wareegaysaa.
Bama kugu dhahdo waay.
Ha, inagu soo halkan ma joogno. Waxba inagama gelin Daacish. Quraacay cuni jireen. Miyaad daranaysaa?
May.
Aroortii roodhi bay cuni jireen iyo shaaha maarata bilaa sonkorta ah. Macluumiin kuu samaynaysa.
Wax macnaa ma sokorta.
Godkan bay ku jireen. Godkan iyo waxaa la sawiri doonaa, documentary baa la samayn doonaa marka la dhammeeyo hawsha.
Ee meesha ka dhamaadaan.
Ay ka dhamaadaan ee ciidanka meesha wada qabsado ayaa qeybta ciidamada ee warfaafintu ay tegi doonaan wixii dadka uga baahan yihiin.
Ee media.
Laakiin inagu shacabka markaan uma baahnin nin caraboo garweyn oo labada indhood xagga isu rogeen.
Ay meydkiisa in la soo sawiro.
Meydkiisa waxba inoo samayn mayso. Ama 10 ama 20 iyagoo si kor saaran.
Waa sax.
Marka arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin oo mas-uuliyaddeed qaadaya kamaradda. Shabeellada Dhexe iyana dagaal xun baa ka socda.
Dabcan ha.
Iyana birtaa laisula tegey.
Si fiican waa lees qabsaday xitaa.
Waa la isqabsaday.
Iyo Hiiraan maanta saaki.
Ha, iyana Hiiraan bay ka bilaabatay.
Ha, Buulo Burde.
Waayahay, Shabeellada Dhexe, Yaasiino, iyana maraqoodaa la cabay.
Dabcan waa si fiican loo laayay.
Sanadkan 2025ka waa sanadkii argagixisada laga takhalusay malaya.
Wallaahi meel Alkowsar dhaha lagu gala, Caliyo, kow dheh.
Haye.
Laba ciidan iyo macawiisley dhexda u galeen. Labada ciidan Ilaalo Qaran kuwa la leeyahay Eritrea laga keenay iyo kuwa Gorgoro Turkiga laga keenay. Iyo macawiisleydii oo dheereed. Weliba labadaas waxaa ugu dar macawiisleyda ugu daran ayaga, sababtoo ah nimankaa kaleeto meelay ka istaagayaan, farsamo iyo tactic waxbay ku isticmaalayaan. Laakiin nimankaa macawiisleyda saa aad u dagaalamaysid yaqaanaan, meeshaa gashay geedkaa gashay kula goynayaan.
Macawisleydu waa gaas dhagool.
Ma waxna ma maqlaan, waxna ma arkaan. Kaliya ninka ka hor joogo, ninka hor taagan waayo. Ma fahamti? Saaka meel Alkowsar yahaa lagu galay, lagu weeraray, baabuuro badan loogu gubay, ayaga intooda badan qaar nolosha lagu qabtay, qaarna diyaaradihii duqeeyeen, qaarna ciidamadii dileen. Adag ugu yaraan 40, 50 way ka badan tahay saacadda u malaynaya inta laga dilay. Marka maalmaha xaalkooda ma fiicna, laakiin waxaa leeyahay xitaa ninka leeyahay Nageeye Cali Khaliif ayaa kamid ahay dadkii meesha lagu dilay. Laakiin lama hubo.
Abwaankii.
Ha, ninkii Al-Shabaab u goosan jiray.
Gabi jiray.
Ha, ma fahamti? Marka warar qaarna waxay leeyihiin, maaragtay, nimankaas ciidanay kala gudbinayeen.
Marka ma Jama buu joogay isagoo mise xaggan kale Shabeellada Dhexe ayuu yimid?
Jama muu jooga, laakiin hadda Shabeellaha Dhexe uu soo gudba sida la sheegayo.
Xaggan
Ma fahamta? Ha, laakiin war hubna lama hayo, laakiin wararka sidaasay sheegayaan. Wararka waa isoo tarayaan, wixii ka dambe kasoo baxo wararkan dambe kula
Isaga warkiisa lama hubo. Waayahay, intaasina waa intaa.
Waa gar.
Waxaasoo dhibaataa oo dhacaya oo wadankii dhaqaalihii maanta Ingiriiskii UK way joojiyeen gargaarkii ay siin lahaayeen Africa oo dhanba.
Hal dal 54 dal dhaqaale sii jiray.
Kama reebin. Ay dhaqaalsan jiray.
Cali, caqligaasi horta ma shaqaynaa?
Waa qaarad dawarsanaysa weeye. Marka dawarsigu qolan way ku faantaa. Nimankan waxay leeyihin waxaan u yaboohnay wadanka hebel la yidhaahdo $3 milyan baan siinay. Wadankiina siyaasiyiintiisii waxay ka soo iibsanayaan baabuur bullet proof
Haye, oo 1 milyan joogo.
Iyo guryo weyn buu dhisanaya. Isuma arka markaa inuu tuugsaday oo magacii dadkiisa ku tuugsaday, wuxuu soo arkaa xariif soo shaqaystay. Way joojiyeen. Marka Soomaaliya de waaba kasii itaaliya yar tahay. Iyadu waa agoon.
Cali, qaaradda Africa iyo Yurub yaa dhaqaalo badan?
Adduunka marka dee laga hadlayo macdanaha dihin iyo khayraadka, Africa kooba ah.
America, Latin America Africa ka horeysa. Asia Africa ka horeysa.
Iyadana dawarsata.
Ayadana dawarsata. See ku dhacday, Cali?
Way dhacdaa. De waxa weye dadkiibaa dal baa jira, laakiin dad baan jiran.
Waa gar.
Waxaan ku tusi doonaa mar dhow barnaamijkan ku jirta dad Soomaaliya oo ku ducaysanaya "Ilaahu Maraykan nagee" oo halkan laga keenay oo shiikhu ducaynaya. Sheekada ayaa inoo soo wadaa. UK gargaarka bay joojisay. Baarlamaankii kalfadhigiisii 3 cisho ka hor la furay. Madaxweynuhu khudbadeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadlay.
Markuu hadlayna wuxuu yidhi wadankii mar dhow barwaaqu gelaya.
Nimcaa soo fadhiisi doonta.
Nin waliba meeshiisa ayuu lacag adag ku qaadan doonaa. Waxa isku kala dareema waa gaajo iyo baahi. Sida hadalkiisa u dhacayay. Laga bilaabo iminka noo waran baa la yidhi. Wuxuu yidhi marka ugu horeysa Satellite-ka saldhig baa laga sameynaya Soomaaliya. Satellite-ku uu gantaal laga dirayo.
Soomaaliya laga diri doono.
Soomaaliya laga diri doono. Africa oo dhanna ma yaallo, ma jiro.
Waa gartay.
Halkaa waxaa nooga soo socda buu yidhi shaqaala malaayiina oo Soomaaliya oo shaqo tegi doono.
Waay, ko. Waa gartay.
Laysma kor fadhiyi doono.
Waa la kala shaqaysanaa.
Kalluunkii wuxuu yidhi baddii iyona Turkigii kalluunka maaha, shidaalkii ayaa shidaalkii soo guraya. Xoogaa imika xanibaad nagu noqotay maraakiibta xadda kalluunka Ee ka ugaadhsata kalluunkeenna sida sharci darrada ah ayaa shabaag iyo qashin yaro ay nagaga tageen.
Kheyraadka. Iska guranaa.
Kuwaasaan iska guraynaa, kii waaweynaa waan soo saaraynaa. Kaasna waxaa ka shaqaysanaya Ummadda Ilaah oo dhan oo Soomaaliya.
Turkiga.
Qaybtii kalluumaysiga nin nin la hadli doonaa ma jiro. Odayaashii baarlamaanku way is eegeen markaa.
Haye, ilaa ayaga dhaqaal raadinooye.
Gantaal cirka loo geli doono samada oo lacag laga heli doono ayaa dadka ugu dhow rajo ya.
Waa la wareere.
Markaa kaafiya kala dheeri bay kala marayaan.
Habeenii maalin.
Madaxweynaha hormuudka ah Soomaaliya iyo dadkiisu islama haystaan.
Waa kala socdaan.
Isna aad buu dheeranayaa.
Ayagana waa.
Marka uu hadlayana, baarlamaanka hadlayana, diyaarad baa sugaysa.
Macnaha waa socdaa miya?
Waa socdaa, miyuu degaaba u socdaa.
Ka gaarsiis waay miya si waxashe? Inta dhig soco.
Inta Maalin dhowto diyaarad Maraykan ka tagtay oo tegaysay India oo Italy Rome lagu soo celiyay, meel aragoo laba diyaaradood oo military ay gelbinayaan oo la yidhi bam.
dhig soco, dhig soco waay.
Email baa lasoo diray in bam ku jiro meesha.
Diyaaraddaas.
Diyaaradda. Rome baa la fadhiisiyey. 280 qof Ay saareen.
ee saarneed.
TV kor baan u qodan, waxaan tiri nuu Xasan Shiikhi diyaaradu saarnaa.
Ma ku jiraa?
Arbuu ku jiraa taa.
Inna lillahi.
Baasanjarka magacyadoodii ayaan ka eegay.
Waaya.
Baqdintaa ninkaa u baqayo.
Ilaa saa safar badane.
Ha, tan Eritrea haddii lagu mid ba xagga meel ka laaxatay, Xasan ma ku jiraa, waa ku qabanaysa.
Ilaa asaa anaga asaa noo socday.
Sheekh Shariif ka nixi maysid.
Ma baxyo.
Ma baxayba dee. Arbuu shiikha ku jiraa is odhan maysid.
Sax, laakiin Xasan hadduu yahay.
Arbuu Farmaajo ku jiraa is odhan maysid.
Sax, farod meel maba aadabe.
Waxaad arkaysaa un u baqaysaa waa ninka odayga ah. Waxaa jira diyaaradaha markaad raacid albaabka gabadh ama laba gabdhood baa istaaga jaranjarada oo ku soo dhaweynaya.
Soo dhawaaw, soo fadhiiso.
Soo dhaw ku odhanaya. Gabdhahaasi dadka lanka soo fuulaya jaranjarada qaar bay weji yaqaanaan oo yaasine.
Xasan,
soo soco Xasan bay leeyihiin. Ninkaasi waa nin aan ka digin bahasha oo ilaa gabdhihii ay isbarteen.
Oo hooste hoosleedka.
Gabdhihii markay soo istaagaan meeshii, Xasan oo qosliya soo socdaba dee. Ee Xasan haye, maanta soco.
Gal maanta la socotaa.
Xasan haye, soo soco, laasma soco.
Way.
Sheekh Shariifna labadaa gabdhood dirqi ilaa uu isu sheegay uu yidhaha madaxweynaha Soomaaliya baan ahay maahane.
Ma garanayaan.
Oday xera xerow bay moodayeen.
Waay, wadaadka intuu socday isleeyihiin.
Hi hi bay leeyihiin, soco bay leeyihiin.
Waaya.
Waayahay, markaad si ummad u shaqaynaysid waxaad noqonaysaa qof aan la aqoon. Adiga arkay ninkii haystay Burkina Faso hadda
Ibrahim Traore.
Ee yarkii dhalinyaro tuutaha gashay ee yidhi iga baxa gaaladii iyo Faransiiskii.
Ibrahim Traore. Horta Faransiiska cagaha u laabay.
Wuxuu sameeyey iminka guryuu dhisaa. Guryaha wuxuu dhisayaa dadka homelesska ah.
Dega.
Qof dambe oo homeless ah oo bannaan seexanaya ma jiro Oo Burkina Faso u dhashay.
Laguma arki karo.
Guri baa lagu wada xareynaya goglan. Bariisku waa meeshiisa horta. Laakiin bal horta dhaxantii qabow ka soo gal. Isagu weli tuutu gashay.
Waa taagan yahay.
Diyaaradana ma raaco.
Ma baxyo.
Wuxuu eegayaa beerihii, wuxuu eegayaa wax soo saarkii. Waa kii baabuur soo saaray maalo.
Tesla.
Tesla oo kale soo ma? Waad arki doontaa.
Weliba Cali, baabuurkaas ogow yaa bateriyaashiisa China iyo adduunka lagama keenin.
Lagama doonin.
Wadankaa lagu sameeyey. Haddana wadciga loo sameeyey mataqaanaa, qoraxda wadanka markay ku dhacdo haddana ma u baahnaba gaas.
Waa satellite.
Siisoo ku socnaa haa.
Wuxuu ka shaqeynaya baalkii isa.
Qoraxda, solar ahaan waa loo sameeyey.
Marka ninka wadankiisa dhisanaya adar waa ninka.
Dabcan haa.
Ninkaas ma inaga soo nin kale maaha, waa inaga ammaanayna aragna ficilkiisa.
Wuxuu sameynayo.
Laakiin keenna dee ugu eexan mayno, isku xaafad baynu nahayo, adeer buu inoo yahay.
Sax waay.
Eedu inoo yahay.
Waay. Cali, ninkaasi tatar wuxuu sameeyey maalin nin takhtar oo mucaarad naqday oo maaragtay sameynayay wuxuu dhahay ciidamada dowladda iyo saan waa dagaalada waxaanay inta waa saan qaabka loo rabo loo dagaal geliya camal u dhahay, ma faham? Ninkii la soo qabtay furunta la geeyey, waxaa la dhahay adiga qaabka aad sheegaysa Adiga dagaalan waa kaas ah.
Dagaalan.
Muxuu qabanaa marka ninkii waayihi?
Nink waa wareere. Warnimo waa iga naqatay, haleega raalli ahaada, ma fahamtay? Marka anaga mucaaradkeena haddii se liili lahay xitaa ama dadkeena kaleeta ee maaragtay waxyaabaha xun sameyn haddii se liili lahay, waa bahasha dhinacay u dhici lahayd, ma fahamtay? Laakiin nin kasta wuxuu ku leeyahay aniga inaad arkaya sani saan waa
Iyo saan. Buuraha dagaaladu ka socdaan magacood, Yaasino?
Calmiskaad.
Calmiskaad.
Calmadow.
Calmadow waa gooni. Tan imika ay Daacish kula dagaalamayaan Puntland magaceeda?
Calmiskaad.
Calmiskaad.
Ha.
Waaye, miyaad wax macnaa garan kartaa waxay tahay haddaad macnaysid? Cal waa buurtii magaceedii.
Ha, miskaad.
Miskaad.
Miskaad bini aadamka unbaa u aqaana meelahan.
Miskaad.
Ha.
Ah, Calmiskaad.
Ha.
Marka waa meel ama leexsan ama gees ku yaala.
Ha, laakiin meelo qurux badan waa buure.
Si idaacaduhu ay u saxaan, idaacadaha koonfurta iyo waqooyiga iyo waa laga hadlayaa barnaamijkii. Cal waa buurta magaceedii.
Sax.
Miskiga mataqaan la yidhaha?
Miski kan uduga.
Udgoon weeye.
Ha, udgoonka, ha.
Marka waa buurtii udgoonka.
Sax.
Puntland waa Marka buurtani waa Cal Miski.
Waa dhulkii uduga, ha. Okay, miskaada marka loo bedelay.
Marka dadku way odhanayaan Cal Miskaad. Waa miskigu meeshay ka timi, miskigu waa Waa carafkii.
Udgoonka meesha ka yimaada. Sax.
Marka waa meesha ugu badan ee maydiga iyo fooxa iyo Laga keeno iyo beeyada.
Laga helo. Ha, bilcarabi xitaa magaceeda waxay tahay ardul bunt.
Ah, bunt saba.
Markii la dhaho.
Ah, okay.
Dhulkii udgoonay.
Marka buurta magaceedu, haddii dadku ay isleeyihiin talo maxaa loola jeedaa, sida ugu saxsan ee magaceeda Waa Calmiski.
Calmiski waaye.
Calmiskaad marka waad ogtaa meeshii miskigu dee ku badnaaye.
Ha ha.
Calmiskaad.
Biljamac waa taas.
Waa jamac. Taasina waa taa. In yar baynu Somaliland dul istaagi doonaa.
Waaya.
Weli 100kii cisho lama gaadhin.
Ma dhamaan.
Ma dhamaan.
Waaya.
Sababta u dhamaan 120-ka maxaa 100kii cisho maxaa loo gaadhi lahay?
Ma waa dahday.
Way dahday. Anuu waxaan moodayay mar hore la gaadhiba.
Hay.
Haddii dee 100kii la gaadhi waan taataaban lahayn xoogaa.
Sax. Ha.
Meel bay nooga banaanay. Laakiin 100kii may gaadhin.
Way.
Waa maxay sababtalo?
Waa su'aal meesha.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan oo soconaya ma arag?
May.
Soo ayar ma socdo?
Ha, tartiib.
Dee 100kii cisho sidiisaba u soconayaan iyaguna.
Maalmiyaas u soconaya.
Waa la gaadhi lahay.
Qof waa inta ka qabsanaa tartiib ila soo luuda.
Tartiib buu socdaa.
Waa sax.
Marka sidii Muuse Bixi hadduu xus lahaa Mar hore dhammaan lahayd.
Dig, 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 waa dhaafileed. 6 bilood dhamaan lahayd sacdanaysa.
Ha.
Waaya.
6 bilood. Marka isaga iyo bishiiba Ayar bay socdaan.
waa soo socdaan. Waa garta.
Isbedello ayuu sameeyey ah mansabyada iyo xilalka.
Sax.
Laba mansab ayuu ku dhici lahay madaxweynuhu.
Waaya.
Horta waxaana asaaskeedu gebigeeduba waa qabaa'il.
Sax.
Marka nin la magacaabo, qabiil dhan oo 200,000 oo qofa ayaa sacabka waxay moodayaan in 200,000 shaqa la siiyey. Nin baana la siiyey shaqada.
Hal nin.
Hal nin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Annagaa naloo dhiibay dayax gamceedka oo maasha Allah.
War hal nin loo dhiibay.
Haddii qofka loo dhiibana, reer hebel buu wataa madaxweynuhu, maxaa annaga noola sameeya, dad dhan baa qalinaya. Marka wixii waa qabaa'il si xasaasiya Qodaxda looga gurayo.
isula xifaaltama. Waaya.
Ninkana aad buu u fiirsanaya.
Waaya.
Maxkamadda sare Iyo maareeyaha dekedda Berbera.
ee waddanka. Berbera.
Labadaa adeer waa laga baqay.
Ku dhicid la'aan.
Ku dhicid la'aan baa socota.
Waaya.
Intaas horta waa inta mansabyada iyo xilalka.
Haye.
100kii cishana dib baynu u dhiganaa faaladeedii.
Haye.
Arrimaha ijtimaaciga ka jira, waxaa ka jira maalmahan u dambeeyey dilal shakhsiyadeed.
Dadku u geysanayaan.
Ha. Dad gooni isu dilaya.
Waa sax. Waaya.
Waxaa ugu muhiimsanaa oo siyaasad noqon karaya askarigii dilay sarkaalkii.
Sarkaalkii isagii maarad ka sarreeyey.
Ninkii maxkamad baa la soo taagay, dil baa lagu xukumay.
Waaya.
Ninkii iridda ka furayna, ninkan meesha ku xidhnaa, iridda ka furana, dhowr iyo toban sannadood Ayaa lagu xukumay.
ayaa lagu xiray. Waaya.
Ila ninkii isagaa banaanka keenay.
dayay Sax.
Ilaa uu mindi soo qaatay oo Ninkii geliyey.
ninka geliyey. Waaya.
Waxaa la doonaya shuruucdu qof askariya oo sarkaalkii meesha haystay u cadhaysan wax walba ka iman karaan.
Dabcan ha.
Marka ilaalintiisa iyo cuntadiisa iyo in la teekeergareeyo waa in la saaro culays.
waqti Dabcan ha.
Ciidamadana an waxaan u sheegaa unda iminka dhibaata haysta Soomaalida oo nin qorista baa odhanaya boolisi qora ama commandosta igu dara, ee ma jirto training iyo tababar Iyo dishibiliin iyo buug uu soo akhriyay.
iyo dishibiliin. Sax.
Xataa muufiyada criminalka may daawan.
Oo ma yaqaanaan.
Ma yaqaanaan dadkan in ninkan aad wareysanaysay markhaatigii uu yahayba ama noqon karo kii wax dilay.
Sax.
Marka ninkaas sideentiisa ninkaas uu ku fududaaday, kama daba hadlayno, maxkamad baa la taagay.
Waa la xukumay.
Waa la dilay. Waa ahayn labadii nin isku dishay. Dhaawac buu noqday ninkii turadii la galay la daray, darad buu dhintay.
Asini Dhaawacii u dhintay.
Uu nafbaxay. Labadaa reer waa aniga ku yidhi wax kastaa reer bay noqonayaan. Way ka wada hadleen inay ma kala qaataan.
Way ka xaaltameen.
Way ka xaatameen.
Sax.
Burcana sidoo kale laba noo isku dishay, iyana arrimahaasay ka wada hadleen reerihii. Iyana waxay u dhowdahay Inay noqoto arrin haddaba naxdin leh oo aanay dad badan ogeyn ayaan halkaas sii raacinaya.
in laga heshiiyo.
Waxaa weeye laba nin oo amaan idhaha odayaala, laba oday ayaa hooyadood dilay beri dhaweed meel Burco u dhow.
Astaghfirullah. Waaya, gowracay.
Way gowraceen.
Laa xawla.
Dabeetna waxay is yidhahdeen u dedejiya, waxay yidhahdeen saantii baa kuftay oo dhimatay oo aynu aasno.
Duuga.
Gabadh islaan ay dhashay, gabadh maahida, waa islaan ciyaal waaweyn leh oo ciyaalkeeda laba ka mid ah ay askarta Somaliland ku jiraan ayaa Ilaahay farji uga soo dhigay. Ha iga aasina maamada, bay tiri, ilaa aan imaado.
Waaya, anaa imaanaya.
Baabuur bay soo kaxaysatay, way timi. Ha u gelin baa la yidhi, waanu aasanahay. May, bay tiri, hooyada inaan arka mooyaane.
Wase kale ma leh.
Maradun bay ka qaaday mise naaska hoostiisa way kaga jirtaa, xagga way kaga jirtaa, xagga toorey.
Waaba gowracanta. Waaba dhiig baxday.
Waaba qaylisaba.
Hooyaday ma dhimanna, waa la dilay.
Waa la dilay hooyaday.
Yaa kuu sheega waay?
Maa waad waalantay waa biley.
Hay.
Aakhirkii labada nin baa la qabtay markaa.
Dhab.
Tuhunka u horreeyay marka islaantana keentay.
Waa sax.
Soo warcad maaha? Labadii nin ba Burco lagey, waa la xidhay.
La xiray.
Burco iska tagtay iyadoo iska barooranaysa dee hooyada soo aragtay.
Ha, hooyadii la dilay.
Oo da. Waa da. Aada loo dilay.
Waa la dilay lagu dhahay.
Waaya.
Taas ugu dhib badan.
Islaantan ciyaalka dhashay ee arrinta kashiftay ee hooyadeed la gowracay ayaa iyaduna habeen hore isdishay, ilaa naxariis.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Xadhib bay isku ceejisay.
Dam.
Way isdabtay.
Laa xawla walaa quwwata. Hay.
Waxaa laga yaabaa dad badan inaanay warka haynin.
Arrintaas la socon.
Arrintaa la socon.
Wallaahi wareer waa caliyo.
Waaya, maskaxdaada yaray marka arrinkaa aan kaaga sheekay lagaa sheekeeyo aan ku dhaha islaantan way isdaldishay, waa inay maskaxdaada ku soo dhacdo in islaanta habkii wax u socdeen dacwadda la leexiyey oo ay aragtay in ay dhici karto in islaantii hooyadeed iyana waa kule de wuxuu waa wada reer Reerkii ay ahayd iyo reerkii wiilashu yihiin ama gabadhu ay tahay in inta laba waa ku isdhalay intay laba kala noqdaan reer la yidhahdo magteeda noogu soo shuba, nimankana sii daaya.
Ay cadaalad heli weyse.
Ayaa Waxaa laga yaabaa oo kale inay maqashay ama loo soo diray hadidaad iyo hanjabaad.
Waa cunugii dhashaa mag laga dhagaxnaa.
Arrinta booliska Somaliland baan ka sugnaa jawaabteeda.
Inay caddeeyaan.
Inay caddeeyaan. Wiil islaantaas dhashay waxaa la sheegaya masaajid yar wadaada oo masaajid Burco ku tukanaya ayaa warkaas si xun oo naxdin leh Loogu sheegay.
loogu sheegay.
Isagana waxaa la leeyahay caafimaadkiisii dhinaca maskaxda Jug baa gaadhay.
Ma fiicno.
Uu qaylinaya, uu isla hadlaya, hurdadii baa ka tagtay, hooyey buu leeyahay.
Gabadhii hooyadii iyo ma hadda jaal labaasaan ku maqan.
Reerkaa masiibaa markaa ku habsatay.
Waa sax.
Masiibaduna marka cadaalad darra sii timaado ayay masiibo kale sii qarxaysaa. Marka arrintaa ayaa iyaduna jirta, Yaasino. Waynu ka gudbi doonaa. Xamar waxaa ka dhisan guryo aada u dhaadheer oo qurux badan oo laysugu faano. Hebel hebel hotel buu dhistay.
Xamar waa dhisanta, Caliyo.
Hebel hebel bad buu dhistay.
Nugiya beel ale.
Kulli waa tuugo.
Ya.
Waa tuugo kulligood.
Cali gurigaa ka dhisanaya dhadheysa umalaynayo aniga. Waaba ku soo fadhiista Cali, waxaa isdhahay Cali guriga meesha ka dhisanaya Yaasiin oo la soco ayaan ku dhihi rabaa. Haddii meeshaas ay tahay.
Anigu soo imika labada nin maaha. Haddaan dhiso mid dheer waa tuugo.
Tuuga tahay.
Ah, tuug baan marka.
Waayahay.
Laakiin markaan jeebkayga ka dhisanayo guriga caadiga dadku ay degaan baan dhisanaya. Amaan Xamar ka dhistay amaan Afgoy ka dhistay. Dabeetna tuuganimadii baa la isugu faanaya.
Anaa ka tugsan, anaa ka tugsan.
Ni adiga asaga hebel hebel oo tuugaha. Bismillah, 30 dabaq maraya.
Adiga xaa haysta?
Anagoo soo fadhiisanaya waxaa leeyahay 40 jir.
40 milyan haysta.
40 milyan haysta. Waa aniga idaacadda weliba ka hadlaya.
Waayahay.
Ya.
Waa garta.
Okay, xaaraanta ayaa noqonaysa xalaal. Dadka Soomaalidu doofaarka ma cunaan. Maxay cuni waayeen?
Wallahi waa xaaraan.
Hilibkana aad bay cunaan.
Xaaraan waa,
Ereygaa diintu ay ka manacday tiri xaaraan, 100% Soomaalidu way ka boodeen.
Dabcan ha.
Nin Soomaaliya caadi haddii bariis isaga cunay hilib la yidhaahdo bahalkii baan u malayn inuu ku jiro.
Dhag waa istaaga, hore ku istaaga.
Amarka xaaraannimada uu qaatay. Soomaalidu qofka khamriga caba fartay ku fiiqayaan.
Hebel khamro cabaa la leeyahay.
Ninkaa eega, laa xawla, imaan Ilaahay ka cabsanayn.
Waa sax.
Taasna way oofiyeen.
Kow.
In la xarimay Nin walba kuu sheegaya.
Sax.
Ama hoos ha kugu sheego ama kor ha kugu sheego.
Waay.
Weli miyaad aragtay nin kule markay shaqo iyo lacag doonayaan inay xaaraan tahay ma aqoonsana? Yaasiin, dekedaa la geeyey, meel dhacdhac badan saas usoo gelaysa halkii container.
Intaasoo ka helaa.
Intaasuu ka helaa.
Dhib ma qabo.
Ya.
Dhib ma qabo, baashaal.
Dhib ma qabo. Waayo, adigoo agaasime ah ayaad dhisanaysaa laba dabaq, baabuur bullet proof aad soo iibsanaysaa, telefoon baa nala ku sheegaya. Ninkii Yaasiin shalay noo yimi Muqdisho guri dheer buu leeyahay.
Ha, hodan ka gatay, meel hebel ka gatay.
Maraykan baad idinkuna iska joogtaan.
Waxba macna ma liidin.
Ha, war meesha iska soo kac oo ka qayb gala meesha.
Bahashan la qaadanaya qaata.
Tuuganimada waxaa inoo caddaynaya barnaamijka intiisa kale Yuusuf Indha Cadde. Waxaa dhisay barxad weyn oo dalxiis Cumar Finish.
Ha, gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir.
Wasiirka waqaafta diinta.
Indha Caddaa inoo sheegaya in tuuganimo uu ku dhistay. Kuwii hore u dhaadheeraanada way jiraan. Waayahay, lacag aabba laga dhaxlay iyo lacag beer laga qoday iyo lacag lagu dhiiday maaha. Waa xatooyada ummadda buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay tuugga ugu fiicani waa Cumar, waayo tuugtii kale alaabtoodii waxay xadeen Dibadahay ka dhisteen guryo.
dibaday geysteen. Laakiin Cumar waa waddanku geliyey.
Cumar wixii naga xaday ayunba haddana halka inoo keenay. Marka Cumar makhaayadihiisii shaah laga cabo, dalxiiskiisana ha loo tago.
Ha, lacagta la siiyey.
Bal ila dhegeyso Indha Cadde.
Saaxiibkay waa la kaftamay, raalli ha iga ahaado. Marka kaftankii aan xantii aan xantay aan rabaa inaan sheego. Waxaan idhi, guddoomiyow, saaxiibow, waxaad ka fiican tahay tug wixii uu naga qaaday Australia, naga qaaday Australia iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Jarmal iyo Faransiis geeyey aad ka fiican tahay, waana kuu mahad celaan idhi. Marka waxaad yeelaydiin qolonyada kolley madaxdaahu waxbaan xadaynaahe, waxaana xadno dalka aan gelindho sida Cumar oo kale.
Cali, laba lacag la iskugu dar waaya. Lacagta hore lagaa xooge iyo lacagtan kale dalxiiska iskugu dar waa labadaba. Ada dhis, ada lacag ku bixi haddana.
Soma.
Labada marba lacagtaas la siinaysa adi.
Waxaan xasuustay Halwadaag. Nin miskiin oo iska dan yara ayaa beri qol buu ka kiraystay, moogta.
Waaya.
Reer qoyba.
Hay.
Shaqadii waxba doondoonaya, wixii baa isu hagaagi waayo. Islaan inkaar qabta baa guriga iska leh. 30-ka soo maanta maaha. Saaka oo hor taagantaba.
Ken.
Kiradii ken.
War lama gaarin, see waay.
Isna mar alliya marka la gaaro 28 bisha ayaa ma miir qabo. Maalintii dambe wuxuu yimaadaa markaa xilli ay is yidhaahdo waa la hurdaa. 1da habeenimo iyo maslaintaba soo jeeda. Salaada subaxna uu ku dhaqaajiyaa.
Hay, 2 sac, 3 sac la seexdaa.
Bahal qufla ku taago.
Waaya.
Meesha waxa u yaalla furaash yar iyo in yaroo dhar oo katabaanka baalkii loo La surta iyo lacag uma taallo, wax kale weyn uma yaalaan.
Marka la surtaa.
Ninka caynkaasa tuug baa hungureeyey.
Oo u dhacay.
Albaabkuu jebiyey.
Waayahay.
Wixii uu eegeeyo dee wixii uu qaadan karayay
Unbuu gacanta kusii qabsaday.
Ayuu gacanta ku qabsaday. Albaabkii isaga hor yimaadeen.
Waayahay.
Lama hadlin markaa. Ii dhig alaabtayda iyo furaashka xaggaad u sidataa iyo Wixii tuurta ku sitay ii dhig ma odhan.
Ma dhihin. Mooduu yidhi.
Qolkii buu soo galay.
Waay.
Mise qolkii tuuggii wuu faariqiyo laba surwaal iyo laba shaar Ayuu kaga tegay katabaankii.
ayuu meesha kaga tegey. Waayahay.
Katabaankii baa la soo qaatayba.
Asagii.
Isagina.
Hay.
Albaabka xitaa tuug lama siisin. Tuuggii buu daba galay.
Waaya.
Tuuggun baa eega.
Ninka ku daba socda maxaa waay?
Nin baa daba socda, sii socdaa mise ilaa Sinai.
Ah, waa daba socdaa.
Daba socdaa.
Hay.
Meel bannaan uu istaagay marka, waana 1da habeenimo.
Hay.
War wuxuu siri ninkan madaxa ka jar.
Hay.
Wuuna arkaa inuu yahay ninkii guriga ka socday.
Ha lahay.
Alaabtii buu halkan dhigtay.
War maxay daba socotaa?
Tooradiisu la soo baxay.
Eh?
Dhegeyso, intee daba socotaa? Katabaankii baa la sidaa, moogta. Isagoo xiiqsan agtiisaa lagu riday.
Jog.
Adaa ina soo raray, ina deji kulahaa. Ya.
Adaana soo rare.
Meel Meel aan u socda baska yar.
Na deji. Ah, wax samey, wax samey kartid waay.
Awalba wadnaha waxaa iga jirta islaan albaabku soo
Waxaa qaaday iga yar marka.
Adeer, waxaa qaado, bal gurigaa ku noqo.
Barbar rabo dhaqamay.
Noqod ma jiro.
Adaa soo rare, meel i dejaad.
Meel deji.
Marka hadda
Tallaabadan tii ku xigtay ee aynu qaban lahayn taa ka tali buuri, iska dhaa xasuus.
Ha, wax sheeg adi.
Ina fadhiisi.
Waaya.
Dee tuuggii martiba u joogta. Ya.
Tuugii oo loo martiyey.
Marka tuuginimadu saaxiibtinima leedahay. Waxaa kaloo Yaasiin oo jiray nin faruuran. Faruur maxaa u taqaana adigu?
Faruur, faruuran yaa la yidhahdaa.
Faruur le waaye. Adaan kaa maqlay adiga iyo Fanax, waxaa maxaa u taqaanaa, idinku maxaa u taqaanaa?
Sax.
Marka labadiinni baa Serbia iyo Croatia noqday. Tii baan ku wadaynaa faruur. Degmo yar oo saldhig boolis leh ayaa nin faruuran ayaa laga soo dacwoodaa inuu yahay tuug usoo dhaca guryaha. Tuug waa la soo qabtaa, waa la xidhaa. Alaabta la sheegaya marna waa lagu helaa, Marna waa lagu waayaa.
marna waa lagu waayaa.
Maalintii dambe kabtankii haystay saldhigga ayaa faruur oo aan waxba samayn intuu magaalada ugu tegay ayuu gaari ku soo qaatay, wuu xidhay. Qol buu gashaday. Macuur maxaa sameeyey? Cid baa iga soo dacwootay, maxaa suu biibul?
Ku jir meeshaada la yidhi.
Ku jir meeshaada buu. Caawa markuu seexday 8-dii subaxnimo saldhiggii OB-gii islaantii ugu horreysay magaalada ayaa timiba. Asalaamu calaykum, waa ribood. Haye, faruur baa xalay noo soo dhacay. Idinkaa? Faruur laftiisii.
Muubta.
Ha, muxuu qaatay alaabta? Waa la qoray, annagaa dabagelaynaa la yidhi.
Iska bax.
Tii labaad 11-kii waa islaan kale, faruur baa naxday. Ilaa caawa dhan faruur baa naxday ba socoto. 2 days consecutive oo dadku aanay daalayn. Faruur baa naxidhin bile, faruurna Halku qolbu ku jiraa, ma oga waxan.
Faruur waa jiifa.
Xitaa maqli maayo dadka. Ninkii marka uu qoray.
2 maalin faruura waxaday.
Wixii uu xaday dahab baa ku jiray. Qaadaya. Qaar baa ooyaya dumarka. Maalintiiba dadkii isugu yidhi halkan isugu kaalaya. Intaasoo ribooda waxaan hayaa buu yidhi oo faruur oo shalay 48 saacadood magaalada xadayay.
Idin dhacay.
Faruur soo saara kulaha.
Waa kana waa hayaa.
Faruur oo ka tiinadaysan ayaa la soo saaray. Faruur oo ka tiinadaysan soo banaanka lama soo dhigin. Dadkana waa wada arkaan. Faruur meeqa xidhnayd? 48 saacadood. 48-daa u xidhnaa 2 maalmooda. Waxaad ii qorteen buu yidhi ribood intaasoo dahaba u xaday. Jinkan idinla jooga faruuran ee kale soo saara.
Magaaladiina yarta.
Dadka waa la soo wada eegay. Ilaa ninkan unbaa kiiska lagu bixinaya. Wuxuu yidhi waree dhegeysta, magaalada imise faruur baa jooga?
Wax badan.
Maya, kan unbaa jooga meesha meel yar. Ninkan unbaa faruuran. Dee ninkiina waan idinka hayay. Magaalada dhan waxay leedahay faruur baa wadaa.
Waxa waxaade anana ahay ninka anaa cadeen u ah.
Muqdisho 1000 Cumar Finish ayaa jooga daada.
Ee kolka Cumar Finish hala soo saaro.
Cumar Finishyada kale Saaro.
hala soo saaro.
Maxaa isaga farta lagu fiiqaya?
Kaligiis waa waxaad maxaa loo leeyahay?
Ama
asaga baa ku jira dhacde. Asaga baa ku jira.
Isaga u weynaa baa odhanayaba dee.
Ee biyaha gedi jiray.
Ayaa wuxuu ku leeyahay.
Biyaha webiga.
Laakiin isagu tuug. Dee malaha banaanku xageystay metro magaalada waxba kuma lihi buu ku leeyahay. Allahu aclam. Inagu xisaabin weyne. Intaasna waa intaa.
Waa garta.
Hees baa jirta aan muusigeeda jeclahay. Heesaa qaarna waxaan jeclahay luuqda laxanka u dhacayo. Qaarna sida loo ciyaarayo. Marka marmar waxay u soo baxdaa heesta dee si cidna u gafi maayo.
Sax. Hadaa qalad u fahanteen raalli ahaada.
Intaan sheegayo waa in dadkuba afka ay ka yidhahdaan.
Sax.
Marka xanku odhan mayna waan sheegna. Jareerta, suuqa jareerta.
Jareerta, alla jareerta.
suuqa Jareerta.
Alla jareerta, suuqa jareerta, alla jareerta, suuqa jareerta.
Anu ma garantay inay hees tahay iyo inay hal ku dhig tahay.
Wax lagu ciyaaro waayo.
Marka Dramiska muusiga waxaa jirta dadku mid kabanku jecel yahay, mid organku jecel yahay.
Ayaga samaysteen.
Anuu labada ugu doqonsan baan jecelahay. Dadka markaan u weydiiyana ma jecla. Mid waa durbaanka.
Si fiican.
Midna waa saxophonka. Kala afuufo.
Waa sax.
Ama ka yarara heesaa Gacayte, Axmed Gacayte. Allah yarxamo. Heesihiisa kuwa ku jira ee baasheere la afuufo.
Trumbada.
Turumbada yar. Yareyska iyo tawaaweyna saxophonka. Labadaas haddii music heesta aanu ku jirin Macno male.
Macno male.
Ninka doonaya bahasha yar la afuufo meesha uu ka helayana ee kabanka wehelisa waa only Axmed Gacayte heesiisa.
Ninkaas intaas laga helaa.
Inta kale waa dhif.
Sax.
Xaggaas dooq baanu ka ahayn. Ku soco sidaasoo kale suuqa jareerta, jareertaas durbaan baa socda fiican.
Iyo geed yar oo laba bir oo la isku tumaayo iyo durbaankaas yarkaa waaye.
Marka markii dambe de waxba la yidhi waa qabaayil. Ereygan baan eegaynaa markaa jareer la yidhaahdo. Luga laga hadli maayo, gacmana laga hadli maayo, timaa laga hadlaya. Marka dadkii baa loo qaybiyey sifo ah physically dadka timaha adag iyo dadka timaha jilicsan. Kuwa kale marka waxaa la yidhaha jileec. Jaaliyadda kale ee aan ku jira anugu jileec baa la yidhaha. Marka waxaan ka fikiray haddii labadaa laii qaybiyey.
Jareer iyo jileec. Dadka jileecana ku abtirsanaya ee haddana timahoodu dhagaxayeen, adiga iyo Yaasiin iyo Saciid Cabdullaahi Dirayo, xagaa raacaysaan markaa?
Ana dhinac jareerta jiraani.
Jareertaa jirta. Allah yakhliik. Ila sifadii baa saa noqonaysa. Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Kaftankeena waxaan kusoo qaadana markaa shir baa dhacay beesha Jareer ay leeyihiin.
Waaya, beesha Jareer Weyne.
Jareer Weyne.
Jareer Weyne waa beel weyn waaye, Cali, si kala baxaan.
Hayweynidu Soomaali weyn, Jareer Weyn.
Jareer Weyne magacooda waay.
Oo magacooda caadiga waay Jareer Weyn. Saaxiibo badan baan ku leeyahay oo meel la yidhaahdo Virginia ay qaar deganaan beri lasoo dejiyey. Marka way shireen. Shirkii yaan ku daahina, maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay duco.
Waa la duceystay.
Waa ducaysteen marka.
Horta nimankaas ducada ku fiican yihiin horta.
Ilaahu Soomaali naga qaban waan ka eegayo. Way dhibeen. Kumay jirin. Shiikhii baa duceeyey.
Duceeyey.
Dadkii oo dhan buu duceeyey, dhalinyaradii iyo gabdhihii iyo wixii meesha joogay.
Wiil iyo gabar wixii meesha isugu yimaadeen.
Markuu duceeyey, ducadii wuxuu yidhi: "Ilaahay dhammaantiin Maraykan ha idin geeyo."
Ay, ducadaa leeta duco oo.
"Dhammaantiin Ilaahay Yurub ha idin geeyo."
Waaya, meeshaan ka taga.
Odayaashu dalkii marka ka tagna dee. Waa gartiisa. Horta shiikhaan dhegeysan horta.
Ilaahayow Maraykan geey, Ilaahayow Kanada geey, Ilaahayow Sweden geey, Ilaahayow Talyaaniga geey, adduunka meesha jecel Ilaahay ka geey. Ilaahayow borsooskooda u fududeey. Ilaahayow beelaha Jareer Weyne way dhibtoodeen, waa la dulmay, way sabreen. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi.
Duceey haddaad maqli jirto, waa kana ninkaan waa duceeyey, Caliyow.
Ya.
Ninkaan waa duceeyey.
Allah ka aqbalo.
Aamiin.
Barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabayn doonaa adeega Harsan, xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, oo howlo badan ay u qabtaan. Daawasho wanaagsan. Xafiiska shirkadda Harsan waxay idinku baaqaysaa dadka Soomaaliyeed ee degan gobolkan Minnesota iyo weliba meelaha ka agdhooba adeegyo kala duwan oo ay dadka Soomaaliyeed u qabanayaan. Adeegyadaasi waxaa ugu horeeya oo ay idinka caawinayaan waxa weeye canshuurta ama canshuur celinta sanadkiiba mar la qabto oo ay dadku canshuurtoodii ay dib u celiyaan. Dhinaca canshuurta oo kale haddii aan ku noqdo, haddii aad baabuur taraaga saaran tahay iyo haddii aad ka maqan tahayba, waxaa lagu dhamayn karayaa xafiisku adeega dhinaca online-ka oo aad kula soo xiriiri kartid nambarada shaashadda ku qoran. Shirkadda Harsan waxay idinku baaqaysaa oo ay idin haysaa dhinaca kale tigidhada dayuuradaha ama safarada lagu tago, kuwaasi oo ay la socdaan fiisayaasha ama dalkugalka meelaha ama dalalka ay u socdaan. Sidoo kale xafiiska Harsan waxa uu kuu qaban doonaa adeegyada dhinaca socdaalka ama immigrationka. Wax kastoo ku saabsan socdaalka ama immigrationka waxaad kala xiriirsaa xafiiskan Harsan, talo iyo tusaaleba. Haddaba ha ka maqnaanina oo ha moogaanina xafiiskaasi Harsan oo isagu ku yaala suuqa loo yaqaano suuqa Madiina oo kasoo horjeedka masaajidka la yidhaahdo Abubakar Sadiiq. Halkaasi ayaad ugu tegaysaa dhalinyaro loo carbiyey shaqooyinkaasi, waxaanay kugu adeegayaan sida ugu dhaqsaha iyo hufnaanta badan oo aad markaasi u riyaaqi doontid ama aad jeclaan doontid. Kala xidhiidh nambarada Harsan shaashadda.
Ha moogaanin Harsan Xaj and Cumra. Intaas wixii dheerna waxaad kala xiriiri kartaa.
Barnaamijkeenina intaasaan kaga bixi doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantahay, Yaasiin Bokor.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhawaan barnaamijkeenii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaa kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.